Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, saakay waxaan rabaa saraakiisha Hawiye inaan u gardhigto oo aan gar u soo jeediyo oo aan isla gardhigana saraakiishiiya. Anigu waxaan kaa codsanayaa, ii gaarsii ninkaa taqaanidoo sarkaal ah, ii share garee, share-ta igu gaarsii. Waxaan rabaa saraakiisha Hawiye oo dagaalka inta aaday Shabaab, hadday tahay Shabeellada Dhexe iyo hadday tahay Galmudug iyo hadday tahay Hiiraan, Al-Shabaab magaalo ka qabsaday oo magaaladii Al-Shabaab ka cayriyey oo dadkii shacabkaha soo dhoweeyeen oo shacabkii ay farxeen oo nimankii iska dul fadhin jiray dhowr iyo tobanka sano laga dulqaaday oo maaragtay haddana laga soo laabtay shacabkii oo guryahoodii aan ka qaxi karin oo guri noloshooda meesha ugu yaalay deganaa ama ku dhashay ay deganaayeen. Ilaahay inku dhaariya, dadkaas maantay inta ku soo laabato ugus ma birbiraynaysaa mase ma birbiraynaysa? Waa saraakiisha Hawiye waxaan la hadlay. Waxyaalaha lagu ciyaaro bini aadamku ma galo, waxaana ku ciyaaraysiin dadkii bini aadamkaha. Waa saraakiisha Hawiye saaka waxaan la hadlay. Dadkii bini aadamkaha ku ciyaaraysiin, dad dhowr iyo toban sano ugus ay dul deganeed oo ku faraxsanaa, qalbigana ka lahaa "Ilaahow Rabbi oo wax kaa kiciya kuu keen", oo intaad u tagtay oo magaaladiis ugu tagtay aad ku weerartay oo aad ka kicisay, inaad maantay dib uga soo laabato ceeb iyo yaxyax iyo sharaf ka dhac weyn weeye. In maantay dhabarka lagaa jebinayo Genaraal Odowaa iyo ninkan iyo Biixi ay dhabarka kaa jebinayaan oo Danabya kaala soo laabtaan iyo Gorgor, micno weyn kuuma samaynayso. Gorgor meel ma qaban karto. Ciidan yaroon tababar lahayn oo qalbigala oo maaragtay isheeg loo samaystay in maaragtay Hawiye madaxa looga garaacay awalba ahaayeen shalay, inaad maanta aad qalbigaaga u raacisid nimankaas oo aad aad iskugu hadlaysid ma aad uma qurxoona. Aniga fakarkayga wey, shacabka haddiina awood aad ugus iskaga dhicisa oo maanta aada xaqiijin karin inaad ku dhimatid, inaad ku dhimatid asagana aad dishid. Ilma adeerayaalow, saraakiisha Hawiyow, midaan saakin ka codsanaya aniga markaan saas leeyahay, dadka shacabkaha naga dhexeeya waa dad maaragtay aanu naxayo weeye. Adiga sarkaalkaan kuu naxayaa, waxaan maaragtay u naxayaa magaca guud oo ka dhexeeya Hawiye. Waxaan aad u qiimeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa oo yiri aan iska xoreyna nimankan, laakiin ma muuqato nin sarkaaloo Hawiye ah oo serious ay ka tahay oo hore u socda oo daacad u dagaalamaya, markii Cali Jeyte laga reebo, Ilaahay laga cabsado iyo Sanbaloolshe, Ilaahay subxaana wa tacaala markii laga cabsado. Sanbaloolshe, Cali Jeytana waxay xaqiiqsadeen inuu Xawaadle dekanoobay, meel ay fariistaanna aysan jirin. Hawiye oo dhanna markuu xaqiiqsaday inuu dekanoobay oo guryaha lagu laayo oo lagu soo dhaca meel walba, ayakaa xaqiiqsan doona sida Xawaadle u xaqiiqsaday u xaquuqsan doonaan. Waxaa hadda muuqata in la leynayo jufada Saleebaan oo magaalada Muqdisho lagu leynayo dhallinyaradoodii, oo xalay lagu dilay laba wiil, hameen horena kuwa tukanaya wiil iyo aabihiis lagu dilay Dhusaq Shurufle. Waxaa hadda muuqata nabadoonnadii Abgaal in la leynayo magaalada Muqdisho lagu dilay. Way fiicantaha aniga kacaana inuu soo dhaco oo dadka guryaha iska fafadhiya madaxa laga wada toogto oo wiilasha aabbayaashood xataa uga jireen meeshaas wax ku dhacaa la garan waayo. Aniga aadaan usoo dhaweynaya oo kacaan Hawiye uu yimaado, war aan iska kicina dadkaana sakiir iyo kabiir ba la yidhahda. Ragga guryaha fadhiya aad aan usoo dhaweynayaa, ragga magaalada Muqdisho ka lacageeyey oo dabaqyada dhistay oo aan xabadda ogolayn inay garaafoobaan, aan ogolayn inay maaragtay isheeg dagaal galaan. Waa rabaa in dabaqya lagu soo dhaco, dabaqyada guryahooda in lagu soo dhaco. Haddii lagu soo dhici waayana baaday ay qaadayaan dabagal inta lagu soo sameeya isaga la waayo, god lagu rido. Anugu aadaan usoo dhaweynaya waxyaalahaas oo dhan, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran, ilma adeerayaalow, dadka shacabka oo masaakiinta cadowga ka dulqaada. Hana ka soo laabanina meelaha qabatiin adinkoo fiirinaya dadka shacabka dhibka ku dhacaya oo gadaashiin ku dhacaya, adinkoo fiirinaya haddaa meesha ka soo baxdeen. Waxaa hubaala meeshaa magaaladaa qabsatid oo aad dhowr hamiin joogtid ama aad bil joogtid oo ka soo laabatid, Ogos inay iska dhaadhicisay shacabkaas inuu dowladda wada shaqayn la yeeshay.
Wixii magaalada ku haran ay u aqoonsanayso cadow Soomaaliyeed wax la yidhahda u yaqaanaan, cadow ugusay u yaqaanaan wax la yidhahda. Aadaan uga xumaa cadow Soomaaliyeed aanan dhihin, cadow ugusay u yaqaanaan. Waxaan ka codsanayaa saraakiisha Hawiyow, inta wada hadashiin, Shabeellada Dhex ragga jooga, ragga jooga ii sheeg, Hirshabeelloo dhan isku dar ragga jooga iyo Galmudug ragga jooga, inta wada hadashiin oo aa kulligeen qad soo wada gashiin, ilmaadeerayaal, idinku is aamina. Waa ragga saraakiisha, ama janan ha kugu sarreeyo ama xidig lahayn kugu hooseeyo, dab lahayn kugu hooseeyo, inta wada hadashiin ragga xukuma hoggaanka ah oo jananada ah iyo gaashaanlayaasha, qad inta isku soo wada gashiin, Hiiraan iyo Galmudug wada hadla oo ballan kala gala. Ballantaa kala gelaysiina waxay tahay inaad dagaalka aad qaadiin iyo inaad ka baxdiin, wax ka dhexeeya male. Laakiin inta Saleebaan halkaas iyo Dudub loo wada jooga ay leeyihiin Mursada muxuu dagaalka uga laabta, Mursadana uu leeyahay maxaa adiga keligaa laguu dhabarjabinaya oo adiga keligaa lagu baabi'inaya, Sacadna uu halkaas fadhiyo Wisil uu ilaalsanaya iyo isha Bacaadweyn, wax maaragtay Shabaab aad isaga dhicin kartiin maaha. Saaka talaan idiin wadaa, taladaa idiin wadaa waxay tahay, haddii aad rabtiin cadowgaas inaad dadka shacabka ka dulqaadiin oo dadka shacabkana uusan fidnoomin oo meesha inta meel weerartiin ina ka soo laaban, haddaad rabtiin, marka hore adinku heshiis ha idin dhex maro, walaalnimo, kalsooni walaalnimona ha idin dhex marto. Wada hadla, qadka taleefonka isku soo gala, saraakiishiinoo dhan isku dhaarsada inaad dagaalka galaysiin. Nin dhintay iyo nin dhaawaca iyo nin la soo jiido weliga nagaa naqaana, wayna dhacaysaa. Umana aana dirsan ragga meeshaan qoryaha watoo maraya inay kulligood nabad kusoo wada laabtaan, cidna uma dirsan. Kii nin malagiisu kusoo galaa dhimanaya. Waxaadna ogaataa, nin ragaataa laba goor ninka raggaa ma dhinto. Haddii Ilaahay kuu qoray waad ku dhimanaysaa, haddii aan Ilaahay kuu qorina waad ka soo laabanaysaa. Muhiimaddu laakiin waxay tahay gobonnimada, inaad maaragtay gobonnimo u dhibatado, gunnimada aad diidid oo aad dadkaaga birmageydada aad ka kicisid nimanka cadowga ah oo gumaysanaya, kun caloosha u buuxda oo uguska ah oo Hawiye oo waxa beentaa loo sheegay oo caqiidada beentaa haysta oo gabdhaha birmageydada iyo hooyooyinka raba inuu gumaado. Inaadeero macaanow, ka kici, ha ka soo laaban. Waa kaa codsanaya. Sharafka saasuu ku jiraa, ragnimadana saasay ku jirtaa. Idima xagxagan kara anugu maalin kasta life inta soo galo. Waxyaalo badan aan dadka shacabkaa ka qariyaa oo adinka aan ku ammaanayo, waxyaalo badan oo aniga ogahay aan dadka shacabkaa ka qariya, anigoo adinka raba inaanan idin dhabar jibin, hadal aanan inku dhabar jibin, saxaafadna aan ku dhabar jibin. Aan waxaan maalin walba halkaan la taaganaa adinkoo adinka ii dirsan ammaantiinna, geesiyaal inaad tihiin, inaad rag balaayaha meeshay galaan gallanta aad tihiin. Laakiin markii dhici weydo waxyaalahan inku sheegayay oo dadka usoo gudbinayay, ilmaadeerayaalo, idima qarin karo. Dadkiina waa idiin jeedaan. Idima qarin karo, idima ammaani karo. Tiradii ka badateen, rag saraakiilaha tihiin. Biixiyaa nooga baxay iyo Odawaayaa nooga baxay. Cidna ha isku hadleen, Ilaahay subxaana wa tacaala isku hadleen. Ninka kaa dhaawacmaaya iyo ninka kaa dhimanaya Ilaahay baa kuu qoray. Isdabar adigu, nin ragga iska dhig, kala qaybsa dadkaaga. Nin la dagaalaya cadow waddan kale, nin la dagaalaya kaba soo qaadba inaad tahay, iska dhici nimanka, waa cadow, ha ka baqin. Xabadooda waa xabadaha lasoo ridoo kale ka mid taha, kama kulula xabadaha. Iska dhici nimanka, hore u gala, soo laabnina, tashi iyo tusaalo guudna ku aada. Waxaa kaloo samayseen sharafkiina adinkoo ilaalsanaya, magaciina adinkoo ilaalsanaya, adinkoo ilaalinaya madaxweynihii amarka idin siiyey oo in ka dhashay, adinkoo magac Hawiye ka dhashay, adinkoo ilaalinaya birmageydada Hawiyoo dhan oo cadowga dul fadhiya, si sharaf leh oo raganimo leh oo dadnimo leh oo maaragtay ay ku jirto damiir bini-aadamnimo ay ku jirto, isku raaca oo dadkaas xunkaa oo na hor jooga waa iska celin karnaa, waana iska kicin karnaa. Xabadda run hadday u dhacdo oo ay xaqiiq u dhacdo, waa la iska dhicin karaa nimankan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.